Social media, walaalayaal, markaa ku gashid, markaa ku jirtid, wax kastaa kaasoo horbixi, nooc kastoo qof ah, every kind of people. Dad lama saaxiibi kartid, dad badan, afar shan qof wax ka badan lama saaxiibi kartid, waayo dadka wanaaga kuu raba way yaryihiin. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta ma waxaan is arkanaa inan saaxiibaday. Actually waa vlog ayaan ii duubayaa iyo muuqaalkan, laba video ayaan ii duubayaa maalimahan. Wallahi runtii haddaan nii sheego, pregnancy-geyga waxaa iga haray baa aduu 5 toddobaad, bil iyo badh wax ka yar. So markaas waxaan ku leeyahay daal, waan culuslaaday, iminkana ma shaqeeyo, caajis ayaa igu soo baxay. Anyways, so markastaan aan baxayo oo de makeup aan marsanayo, waxaan israadaa ka faa'iidayso. So laba muuqaalo ayaa markastaba duubaa, marmar xitaa waxaa dhacanoo saddex muuqaalo duuba. Anyways, maanta walaalayaal waxaan doon intaan ka yar hadlo waxaa maalimahan oo dhan ka fikirayay, waxa weeyaan saaxiibnimada ama friendship saa u taqaantidba, saaxiibnimada de. Ha, wallaahi horta intan sannadoodana soo dhaafay, adu malaha shanta sannadoodana soo dhaafay, ad wax ka badan waxaan odhan lahaaba malaha even markaan noqday 25 jir oo dee aan iskoolkii aan dhameeyey, jaamacadaan dhameeyey oo shaqada aan bilaabay, nolosheedu waxyaabo badan baa iska bedelay. Waayo horta anu waxaa iga dhaadhicsan 30 jir markaa gaadhid, markaaba ayaad si fiican isku taqaantaa shakhsiyadaada, markaa ayaa taqaantaa qofkaad tihid, waxaad doonaysid. 30 jir waxaweyaan the peak year aad de ay istaqaantid qofkaad tihid. Asxaabtay waxay aad iyo aad isku bedeleen 25 jir markaan galay ilamaa 30 jir. Nooc kastana iga soo horbaxay, nooc kaste. Horta asxaabtaada ugu horeysa de waa kuwa iskoolka isla dhiganaysiin, oo dee marka daba jaamacadda isla dhiganaysiin, oo dee iskoolka daraaddeed asxaaba u tihiin, oo kuwaasna de waa kuwii isla soo korteen. Markaa kadibna shaqada markaa bilaawdid, ana horta isbedelkii ugu horeeyay waxay dhacday markaan xijaabkaan qaatay, shalmadaan qaatay. Kolleyba dad markastaan shalmadaan qaatay, Soomaalida dad baa dhahda, "Oo shalmad maba sidatide, timahaaga soo kala arkaya." Listen guys, at least waan dhaamaa markii hore aan timahaygaan tusay dadka, okay? Iminka at least waxaan ku dhex jiraa, iisoo duceeyo, kadib ficnada ayaan ku jiraa. So Ilaahayna ay adkeeyo xijaabkeyga. Adu markaan xijaabkan qaatay, asxaab badan ayaan kala harnay, asxaab badan ayaan kala harnay. Sababtuna wallaahi se u dhacday ma garanayo, waayo badankoogu asxaabtay waxay haayeen de Soomaali Muslim ah. Laakiin xijaabku ma aha anida waxaa iga dhaadhex, xijaabku ma aha bas Masar madaxaad u dhigtid, waxaa isbedelaya dabeecadaada oo dhan ayaa isbedelaya, dadkaa la soconaysid, meeladaa tegisid, afkaaga waxaa ka soo baxaya, nacam, wax kastay waa intuu isbedelaa. Ma oranaysid maanta xijaabkan sitaa, laakiin haddana dadkan xamani, laakiin waxaan tegi meelo xunxun oo dee meelo xun baa laga arkay. Oo waayo Soomaalidu waxay badanka isdhex qaadaa dhaqanka iyo diinta. Dhaqankeena waa run, badanka de Soomaalidu, Soomaalida hablo badan ayaan garanayaa oo xijaabka iska sito un bas, inta waxay tahay un bas, waxay weligoodba xiranayeen, laakiin haddana waxaa ka arkay iyagoo meelo xun fadhiya oo may fahmaysiin. Markaas anoo xijaabka intaas waalidkay weligay xijaabkayguma qasbin, waan iska xiran jiray, laakiin weligay waxaan iska xiran jiray dhar iska asturan, right? So anyways, marka xijaabkan qaatay, asxaab badan ayaan kala harnay. Mooyaan se u dhacday, I think because waan isbedelay, qofkii qof nasteexa ahaan ayaan isbedilayay, anigaa is raadinayay, shakhsiyadeedaan raadinayay. Isbedelkii labaad wuxuu dhacay markii aan guursaday. Markaan guursaday horta asxaabta in badan ayaan kala go'nay. Naarano se u dhacday, se u dhacday wallaahi waa sidoo kale waxaa la arano asxaabta malaa waxay isleeyihin waa la qabaa iminka, waa busy gabadh, I have no idea. Asxaab badan ayaan kala harnay. Markii saddexaad waxay ahayd markaan hooyo aan noqday. Markaan hooyo aan noqday, horta asxaabteeda oo dhan ba, like kuwii aan la soo koray, shaydu maanta iska salaamnaa, laakiin wallaahi kuwa aan weli aan xiriir aan isla leenahay way yaryihiin, way yaryihiin, way yaryihiin, way yaryihiin. Waana de waxba maaha, it's okay, laakiin aniga waxay daqmad aad iyo aad bay daqmatay ahayd wallahi, because waxaan islahaa asxaabta aaway, qofna ima soo booqan markaa ilmahan dhalay.
Qofna gurigeyga cusub ima iman markaan guri cusub aan iibsaday. Aniguna walahi aad iyo aad bay daqmatay, waxba maaha. Markii dambe isbedelkii afaraad wuxuu dhacay markaan social media aan bilaabay. Social media markaan bilaabay waxaan ahaa aduu 28 jir. Iminkaan nila hadlayo 32 jir ayaa yahay. Markaad waxay noqon adu 4 sannadood maha social media intaan ku jiro. Social media, walaalayaal, markaad gashid, markaad ku jirtid, wax kastaa kaasoo horbixi, nooc kastoo qof ah, every kind of people. Dad mucjiso kaa faa'iidaysanaya, dad bas doonaya intay asxaab aad noqotiin, bas magacaagum doonaya intay isticmaaloon. Aniguna intii igu horeysay weligeyba horta anu waxaan horta la soo koray inamo badan, hablo badan lama soo korin. Maba yaqaaniba se loo kala garto naagaha kaa faa'iidaysanaya naagaha kale, waayo anu wallahi dabeecaddeeda sarragan yahay. What you see is what you get. Waxaa arkaysid waa waxaan yahay. Like, wejigeygu isma bedilo. Haddaan iminka social media, dad badan ayaa idhahdo, "Nasteexa, social media markaan ka aragno iyo markaan iminkaan ku aragno isku mid baa tahay." Maxaa isku mid iga dhigayeen? Like, isku mid baan yahay. My face doesn't change. Markaas taasi daraaddeedna maxay i keentay? Qof kastaan soo dhaweystay, qof kastay ayaan soo dhaweystay. Hablo ayaana la saaxiibay oo iga faa'iidaystay oo anigu alxamdulilah odagaygu waa overprotective. Anigu laakiin qof kasta waxaan idhahdaa benefit of the may malaha qofku, excuse ayaan siiya, malaha qofku waa qof wanaagsan maxay. Anyways, until ilmaana arko intaa xun tihid, weligay ma oranayo qofkuna xun yahay. Waa intaa iga dhaadhicisid. Taasina waxay ku keenaysaa de hadda kolleyba daacad ayaa tahay ayay ka dhigan tahay, laakiin haddana waxaa kaa soo horbaxaya wax kasta, qof kastaa soo dhawaysanaysaa. Waxaan ka bartana taasid, waxaan ka bartay qof hadduu saaxiibkaa doona intuu noqdo, qasab ma aha intuu saaxiibkaa noqdo qofkaas. Ma fahmaysiin? Iminka hadday gabadh kaa hesho oo dee bes rabto intay saaxiibadaa noqoto, adigu isweydii: gabadhan maxay nolosheeda kusoo biirinaysaa? Gabadhan markay la joogto ma culeys ayaan dareemayaa mise waxaan dareemayaa farxad? Waa intaad isweydiisid oo soo dhaweysa dadka noloshaada dee farxad ku keenaya. That's the minimum, right? So taasina taabaan ka bartay. Cashirka labaadaan ka bartana waxa weeyaan, markaa successful aad noqotid oo dadku arkayoon intaad noloshaada meela ka gaarasid, wallaahi kuwa kuu farxa oo sacabka kuu tuma aad iyo aad ayay u yaryihiin. Waxaa ka badan kuwa bes sacabka kuu tuma laakiin dhexdooda ka xaasidaya waxaan successkan iyo waxaan imika aa haysatid, right? Jealousy baa la dhahdaa. Markaas haddii aad rabtid, imika muuqaalkan waxaan u duubayo because hablo badan markasta waan ka sheekaysanaa, haddii aad rabtid dad wanaagsan oo asxaab wanaagsan, wallaahi walaalayaal, anaa nii sheeg, waxaan nii sheegaa maanta sidaa u heli lahayd asxaab wanaagsan. Kow, horta aduu isku bilow, adigu isku mashquulsanow, adigu isku noqo. Waayo markaad adigu noloshaada meel aa ka gaadhid oo dee adigu ma iska shaqaynaysa oo dad kale shaqadooda waxaasbaba aa ka fikirayeen, maxaa imanaya? Waxaa soo jiidanaysaa dad sidaadoo kale ah. Waxaa soo jiidanaysaa dad yagana noloshooda iska wata. Markay is aragtiinna waxa weeyaan beautiful. Waa dad kuu farxaya markaad noloshaada meelaa ka gaadhid, waa dad daacad ah. Waayo qof kastaba markuu isagu laftigiisa isu kalsoon yahay, markuu isagu laftigiisaba noloshiisa meel ka joogo, qof kalena taasida uu dooni kama xaasidayo. Qofka kaa xaasidaya waa qofka isagu weli meeshan weli meelna gaarin ama uu weli ku jirin, nacam, on its way to success. Ma fahmaysiin? So anyways, adoo calaa kulli xaal, muuqaalkan sababtan u duubaya, walaalayaal, waxay tahay intaad anigu markii igu horeysay iminka wallahi 2 sannadood bay taasi caddaatay. Markii hore waxaan isweydiin jiray oo aawe saxaab, like waxaan raadinayay sisterhood, saaxiibo, asxaabnimo ayaan raadinayay. Odagaygu iyo anigu maasha Allah very close ayaan nahay, laakiin nin wax badan kulama fahmayo, gabadh umaa kula dareemay waxaa dareemaysa. May fahmaysiin? Markaas waan raadinay, waan raadinayay. Taasina maxay keentay? Because of that, waxyaaba badan ayaa iga soo horbaxay.
Dad xaasidiina iyo dad wanaagsan. Laakiin waxaan fahmay imika labadan sannadood aan ku jiro, labadan sannadood aan soo dhaafay, waxaan fahmay dad wanaagsan way jiraan adduunyada, way jiraan. Laakiin markaa successful aad noqotid oo dee aa kor oo hore u socotid, asxaabta horta way yaraanayaan. Ma saaxiibi kartid dad badan, afar shan qof wax ka badan lama saaxiibi kartid, waayo dadka wanaagga kuu raba way yaryihiin. Siduu erena, maxaa la rahdaa, Maslaxadeed heestiisa, "Hore u soco, hore u soco, ma hagaagayoon," buu yiri. Waxay arkayaan, waxay hubaan inaad hawada marasid, markaa hore u soco. Aduu heesta waa iska taqaantiin, and I love that song. Mar kastaan dhiirigelin u baahan yahay, heestaa umaashitaa. Wallaahi dad badan ayaa bilaa macno i block gareeyey, familigaygaba ku jira, magaca ma sheegayo, i block gareeye. Dad baa wax xun iga sheega anigoo haddaa kaba fikirayeenba. I don't even think about them, teedadaaba iga fara badan. So laakiin taasi waxaan u fahmay, weligaa weligaa horta xaasad markasta, xasad markasta uu kaasoo horbixi. Sa isaga difaaci lahaad xaasadkana, marka qof ay isbaratiin, isweydii: qofkan muu yahay dadkeygii? Muu yahay sideedoo kale? Oona dareenkaagana dhagayso. Waa Ilaahay dareen ayuuna siiyey. Ma aragteen caruurta dadad bay u tagaan, dadadna way iska diidaan. Ilaahay dareen ayuuna siiyey si dadka loo kala garto. Marka qofkan markuu kuula joogo, maxaa dareemaysaa? Ma competition ayaa dareemaysaa? Ma xaasidnimaa dareemaysaa? Mise waxaa dareemaysaa farxad? Taasid wallaahi isweydii. Marka kadibna adigu isku mashquulsano, adigu iska wada waxaa wadatid. Dad wanaagsanna wallaahi waa isbaranaysin. Iminka maasha Allah, alxamdulilah, waxaan oran karaa hablo wanaagsan oo if mar kasta la share gareeyo milestonekayga ama waxaan sameyno, waxaa imika 100,000 oo subscribers aan u dhownahay iyo waxyaabahaas, markaan la share gareeyo, ila farxa oo niyaddooda waa ka dareemaysaa intay happy ileeyihiin. Maanta waan oran karaa asxaab wanaagsan waan leeyahay, laakiin fartan umaan ku tarin karaa dadkaas. Anyways, walaalayaal, meeshan waaba ku diiday inaad saaxiibada baa imika dooni. Insha Allah waxaan rajeynaya inta muuqaalkan cajabiyey. Waan soo gagabeeyey, waxyaaba badan ayaan doonay intaan ka hadlo, laakiin xagga ayaan kusoo gabeynayaa insha Allah. Walaalayaal, ininkuna fikiraadiina oosta kusoo qora. Waa inoo mardhow. Maasalaamo.